Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa guushii u weyneyd oo ay gaadhay maamulka SSC. Runtii haddaba maxay tahay guusha cajiibka ah ee ay maanta ay gaadheen? Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa guushaas. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa shirkii ka socday gudaha magaalada Burco ee u dhexeeyey isla beesha Habar Jeclo gudaheeda ayaa isaguna waxa uu ku soo dhammaaday inay ku dhawaaqaan dagaal. Bal muuqaalka ayaan idinla wadaagayaa salaadiinta ugu sarsareysa oo ku baaqay dagaal. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, saraakiil ka tirsan isla maleeshiyaadkaas ayaa iyaguna tababar waxay u soo xireen ciidamadii u badnaa oo maalmahan ku xareysnaa xerada tababarka. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygto mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo guushii u weyneed ayay gaadheen maamulka SSC. Haddaba guushu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waa maalinkii labaad oo si toosa oo weliba dareera ay u socdaan cashuuraha beriga ee gudaha magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad aynu wada daawanno sida loo qaadayo cashuurta iyo weliba kastamyadii oo jaam ah.
Fiiri, totalka ugu dambeeyaa ku dhufanaysaa mar walbaba.
Runtii cashuurihii way bilowdeen, welibana si toosa oo xidhiidha ayay u bilowdeen. Maamulka sidiisaba marka la dhiso, guusha koowaad uu gaadho waxa weeye waa inuu xakameeyo ama uu salka u fadhiisiiyo cashuurta, cashuurtuna sidii loogu talagalay ay u socoto. Runtii waxaasoo baabuura ama gaadiidka waaweyna aad aragtaan ee laynka ku jira waxay diyaar u yihiin inay cashuurta ay bixiyaan. Runtii taas waa guul weyn oo u soo hoyatay reer SSC. Maanta wixii ka dambeeya gacmahooda ayay maalayaan, waayo biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Waxaa si toosa habsami la'aana u bilaabatay cashuurtii, halka dadka qaybna iyagu ay imaanayaan xafiisyadii cashuurta oo ay leeyihiin na cashuura, lacagtiina waa naga diyaar, maxaanu bixinaa, cashuurta nagu soo beegantayna maxay tahay, noo sheega, noo dhaqsada. Halkii markii hore markii ay joogeen maleeshiyaadku ay xoog iyo jujuub iyo weliba handadaad ay kaga qaadi jireen, maanta isla shacabkii ayaa intay socdaan cagahooda ugu tegaya xafiisyada dowladda. Waxaynu ogsoonnahay shaqaalaha bixiya cashuurtu inay iyagu ugu tagaan goobaha ganacsiyada shacabka jooga, hase ahaatee shacabkii ayaa maanta lugahooda ugu imaanaya. Taasina waxay ku caddaynaysaa biseelka dowladnimada, kala dambeynta, ismaqalka. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay reer SSC. Maanta wixii ka dambeeya iyaga ayaa isku filan, isku filnaansho buuxdana gaadhi doona. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu u soo laabanno shirkii maalmahanba dhowrka casho qaatay ee ka socday gudaha magaalada Burco. Ugu dambeyn waxa uu ku soo dhammaaday dagaalun.
Bal marka koowaad aynu salaadiintooda waaweyn aynu dhagaysanno, kadib ayaynu xaqiiqooyinka dhabta ah iyo falanqaynta kaleba usii gudagalana.
Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag, oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka horow. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hiirtaayo isuma qabtaane, wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shicibba tahayba. Waxaan idin leeyahay, kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qaran baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey. Gardarro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay.
Runtii labada oday ee aada u jeedaan waa labada oday ee salaadiinta u ah beesha Habar Jeclo, waana labada oday ee ugu sarsareeya ama madaxda ama xagga saladanimada ugu sarreysa ah waa iyaga. Ugu dambeyn waxay ku baaqeen labadooduba isku hal wado ayay raaceen, halka odayga koowaadba markale markii meesha shirka la soo gelinayay labada garab ayaa la hayay. Inta uu la eg yahay iyo da'da uu jiro oo uu weliba uu ku baaqayo dagaal, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Halka salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka reer SSC-na iyagu ay nabadda ay baryayaan, iyaga oo weliba guulaystay oo og inay guul gaadheen ayay haddana waxa ay baryayaan nabad, oo iyaga ayaa nabad laga baryaya, halka nimankii la doonayay inay nabadda baryaan maadaama iyaga laga awood roonaaday oo hadeerto hanjabaad ay welito ay la soo taagan yihiin. Runtii waa arrin aada iyo aad u cajiiba. Isku soo wada duuduub, shirkii maalmahan baqaatay gudaha magaalada Burco hadalladaas ay ku hadlayeen ayaa ka soo baxay. Suldaanka kalena dee waa kii aad wada taqaaneen oo mar walba ku dhawaaqaya dagaalka ee lahaa qofkii ama kii hal naaskeed gaadhowba qorigaaga soo qaado. Haddaba wixii ay ka dheefaan iyo faa'iidada ay ka helaan ayaynu eegi doonaa. Haddaba wixii ay ka dheefaan iyo faa'iidada ay ka helaan ayaynu eegi doonaa. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno isla saraakiil ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii u badnaa waxa ay usoo xidheen tababar, kuwaas u dhowaan lagu xareeyey xeradooda ay ku tababaraan caruurta iyo weliba marya calasta ay doonayaan inay xaabo uga dhigaan xilliga ay doonayaan inay weerarka ay qaadaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii caruur cusub oo kale ayay weli soo wadaan, hase ahaatee iyagu mar walba kama gaadhsiin karaan, waayo tababarka ciidanka waxa uu u baahan yahay juhdi iyo dadaal dheeriya. Hase ahaatee mar kasta oo ay caruur iyo maryacalas iyo derbijiif ay soo guraan, waxay soo yaro mariyaan wax ay ugu yeedhaan tababar dhowr wiiga ama 2 bilood ama 3 bilooda ayay soo geliyaan. Hase ahaatee kuwanna way soo wadaan hadeerto. Talow kuwii hore xaggay ka dhaceen? Hadda kuwan cusub uu soo wado miyaysan ka fekereen marnaba oo aysan maskaxda ka shaqaysiineen aaway kuwii hore? Haddii kale miyaysan isdhahayn kuwii hore halkii ay mareen ayaad idinkuna Marasaan. Hase ahaatee dhammaantood waa looma ooyaan iyo weliba homelesskii ama darbijiifyadii meelahaas ku sugnaa ama magaalooyinka waaweyn gidaarada seexan jiray ayuu maalin kasta 10 10, 20 20 u soo aruurinaya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.